Daniya musharaxa waxay la mid tahay madaxweynaha Kenya musharax Soomaaliya oo ah oo xilka madaxweyne ka raba, taasay la mid tahay.
Anoo magacayga la yidhaahdo Cabdullaahi Xuseen, waxaan u arkaa waddanka oo la duduminayo nin wax qaban kara shimbirna laguma aamini karo. Ninkaas wax alla wuxuu qaban kara haba yaraatee ma jirto. Waddankana ninka qabanayo amba maaragtay soo gaarsiiya heerkan gaarsiiya waa la ogyahay. Marka ninka geesiga ah waa ninka dadkiisa iyo dalkiisa u samra, u dulqaata, ninkaasaa lagu aamini karaa waddanka. Laakiin nin aan waddankiisiiba burburiyey, waddan kalaan haddana Soomaaliyaan dhisaa, cid ka maqlaysa ma laha, wax ka rumaysanayan ma laha. Taasaan u arkaa. Wallahi horta saan ku sheegayba, ninka geesiga ah waa ninka dadkiisa iyo dalkiisaba u dulqaata oo cadowga ka difaaca. Laakiin nin cadow u soo hogaaminayo ma noqon karo maxamed madaxweyne waddankiisu u qaban laha. Wallahi taasuu ku qaldan yahay. Kursigana Ilaahay baa qoray, ninkuu Ilaahay siiyo ayuu maaragtay ku guulaysanaya. Farmaajo hadduu noqdo iyo hadduu nin kaleba noqdo, ninkuu Ilaahay qoran baa uu ku guulaysanaya. Laakiin se wuxuu isagu bedeli karo amba xoog ku bedeli karo ma laha.
Mani waxaa la yidhahda Maxmed Maxamuud Duqow. Dalkaana meeshaan joognaana waa Muqdisho, dalkuna waa Soomaaliya. Siciid Danina waxaan u malayhaa hadda dhow musharax, kalkii horena musharax uu ahaayo 18 codow helay. Kalkaasna lama aqoonin, hadda waa la yaqaanaa Soomaalidu. Laakiin waxaa la yidhi ninka ariga soo celi waaye geela u dirsataa, geela xoogga weyn. Ninka ariga soo celi waaye geela u dirsataa. Nin ari soo celi waayena geel sooma celi karo. Boosaaso iyo Dani waxaan ku fiirinay meesha la yidhaahdo Garawe, waxaan qabyaalad ahayn iyo inuu kala qoqobo Bahdir iyo nimankii uu ka dhashay oo jifada ahaa, Bahdir iyo Bahdhul Mahanto weerar isaga holgeeya subxii dambe, waxbana uma harin. May waxay dhaca waa laga hadlaa. Waxaa la doonayaa marka Daniya musharaxa waxay la mid tahay madaxweynaha Kenya musharax Soomaaliya oo ah oo xilka madaxweyne ka raba, taasay la mid tahay. Daniya musharaxa midka Imaaraadka xakumaha musharaxa oo Soomaaliya xakumahay la mid tahay. Dani Soomaalinimo intuu joogana kuma shaqayn, haddana cidna ka filime. Muqdishona inuu inta yimaado madaxtooye fadhiisto oo madaxweyne ka noqdo oo macnaha Soomaaliya oo madaxweynaheedii baresidentedeedii federaalka Dani la yidhaahdo waxay nagu tahay riyo ee soo jeed nagu maaha. Hadduuna riyo ku noqonayna soo jeed ku noqon maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalkaanna wax badana kolley lagu soo baxshay oo juhdi badanaa lagu soo baxshay ilaa 2000 la soo toosinayay, soo maaha? Waxaa la rabaa ha laga daayo dadka Daniya musharaxa iyo dadka noocaasoo cuqdada qaba. Nimaa cuqdad qabinaa loo baahan yahay dalkan, dadkan waa daaleen. Dani nin cuqdadaysan waayo oo jinfadiisa xataa u qaba ciil.
Dani waxaan isleeyahay waa nin ku fashilmay mataqaana maamulka Puntland. Uma malaynaya marka inuu waxba soo kordhinaayo. Marka waxaan isleeyahay aragtida haddaan dhiibto, Dani wuxuu soo kordhinayo ma laha. Marka waa nin ku fashilmay Puntland, nin Puntland ku fashilmayna uma malaynaya dowladda federaalka inuu waxba ka qabanayo. Waa artaa Puntland isimadeeda waddanka waxaa ka talinaya Puntland isimay lahaayeen. Isimadii ayuu dagaal ku sameeyey, khilaaf ayuu Puntland ka dhex abuuray. Marka waxaan isleeyahay nin maamul ama state mataqaanaa maamuli waayo oo khilaaf ku abuuray, uma malaynaya marka in uu Soomaali isku hayn karo, uma malaynayo. Marka saasaan isleeyahay. Marka nin xoogo xanaaq badan waaye. Waa tii hadda ka hor baarlamaanka Puntland uu ka carooday xildhibaan ka mida uu ka soo cararay. Marka waxaan isleeyahay waa nin ku fashilay meesha. Wallaahi hadda waxqabad uu Puntland u qabtay aniga hadda maba arkan, ma aragninba. Marka waxaan isleeyahay mashaariicdii Puntland ay heli jirtay xataa inaysan waxba uusan kaga qaban, kaga faa'iideyn. Marka waxaan isleeyahay waxba Puntland ma soo kordhinaya Dani, wax uu soo kordhinaya ma laha.
Waxaan leeyahay ninka Saciid Deni horta wuxuu galo wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Waddankiisii oo lacagtii xooshku micnaha haddeer aa micnaha waxba ka goyno, ummaddii masaakiinta waxay shaqaystaana waxba u tari waayeba, waddankiisu wax ka qaban waaye. Ninka haddeer intaas yaroo bari iyo Mudug wax ka qaban waaye, ma is leedahay Muqdisho waxbuu ka qabanayaa? Maya, isma lihi. Waayo waa garanaynaa, caddaan soo taagnaa, waxaan soo taagnaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, waxaan soo taagnaa ninka la yidhaahdo ninkii ku xigay. Marka haddaa ay dhihi lahayd haa Faroole hadduu ahaa lahaa, waa laga yaabaa inuu waddanka wax u qabto Cabdiraxmaan Faroole. Laakiin Deni waxa waaye meeshaas meeshaan shibiraha looguma baahna. Waddanka ninkii wax reerkan soo gaarsiiyo waa la yaqaanaa. Kole nin walbana aragtidiisuu ka dhiiban karaa. Wuxuu ku soo kordhiyey waxaana caadi ahaynba kalgo'go Puntland. Waagii ninka la yidhaahdo Faroole ani waa taagnaa, waagii ninka la yidhaahdo madaxweynihii ku sii xigay Faroole, Sicir barar iyo gaajo iyo wuxuu ku soo kordhiyey iyo waxaan loo joogin. Marka haddeer aniga ismiliyey Saciid Deniya micnaha Muqdisho wax ka qabanayo. Nin Boosaas iyo Garow isku muuqato wax ka qaban waay maa micnaha wax ka qaban karo Muqdisho? Waxba kama qaban karo. Waa rag iska dhicis waay, rag iska dhicisna meeshaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad dalka wax loo qabto iyo dadka shacabka in wax loo qabto, laakiin rag iska dhicis, reer hebel waaye, reer hebel waaye ma taal meeshaan. Waxa waaye Soomaali weyn baa ku dhaqan meeshaan, qabiil kuma dhaqana. Waddankan reerka uu gaarsiisan yahay nin baa soo gaarsiiyey, Ilaah baa gaarsiiyey. Haddeer noocaan isleeyahay rajadan dhankaas inay u jaleecdo. Aniga aragtideeda markaa asitiisa aan ka hadlo, waxaan isleeyahay rag iska dhicis waay, rag iska dhicisna meesha looguma baahno. Horaaba kugu sheegay moo, rag iska dhicis meeshaan looguma baahno. Waxaa meeshay u baahan tahay dal iyo dad in wax loo qabto. Marka waxaan isleeyahay meesha oo haddeer masaakiinta ku baahanayso lacagtii xooshkii oo macnaha dhulka u dhigay meeshaan waxa waaye Soomaaliya nahay, lacag Soomaaliya baa shaqaysa, lacag Soomaaliya buu meesha ka shaqayn waayeybo. Ka hortiisana dad baa meesha hayay, lacag Xoosh baa shaqaynaysay, wax walbaa shaqaynayay. Haddeer meeshii wuxuu ka dhigay sicir barar, dadkii meesha ku dhaqnaaya waa hadda Xamar uu soo qacabo, muxuu qabanaya marka?
Daniya musharaxa waxay la mid tahay madaxweynaha Kenya musharax Soomaaliya oo ah oo xilka madaxweyne ka raba, taasay la mid tahay.
Anoo magacayga la yidhaahdo Cabdullaahi Xuseen, waxaan u arkaa waddanka oo la duduminayo nin wax qaban kara shimbirna laguma aamini karo ninkaas. Wax alla wuxuu qaban kara haba yaraatee ma jirto. Waddankana ninka qabanayo amba maaragtay soo gaarsiiya heerkan gaarsiiya waa la ogyahay. Marka ninka geesiga ah waa ninka dadkiisa iyo dalkiisa u samra, u dulqaata, ninkaasaa lagu aamini karaa waddanka. Laakiin nin aan waddankiisiiba burburiyey, waddan kalaan haddana Soomaaliyaan dhisaa, cid ka maqlaysa ma laha, wax ka rumaysanayan ma laha. Taasaan u arkaa. Wallahi horta saan ku sheegayba, ninka geesiga ah waa ninka dadkiisa iyo dalkiisaba u dulqaata oo cadowga ka difaaca. Laakiin nin cadow usoo hogaaminayo ma noqon karo maxamed madaxweyne, waddankiisu u qaban laha. Wallahi taasuu ku khaldan yahay. Kursigana Ilaahay baa qoray, ninkuu Ilaahay siiyo ayuu maaragtay ku guulaysanaya. Farmaajo hadduu noqdo iyo hadduu nin kaleba noqdo, ninkuu Ilaahay qoran baa uu ku guulaysanaya. Laakiin se wuxuu isagu bedeli karo amba xoog ku bedeli karo ma laha.
Maalin waxaa la yidhahda Mahdi Maxamuud Duqow. Dalkaana meeshaan joognaana waa Muqdisho, dalkuna waa Soomaaliya. Siciid Danina waxaan u malayhaa hadda dhow musharax, kalkii horena musharax uu ahaayo 18 codow helay. Kalkaasna lama aqoonin, hadda waa la yaqaanaa Soomaalidu. Laakiin waxaa la yidhi ninka ariga soo celi waaye geela u dirsataa, geela xoogga weyn. Ninka ariga soo celi waaye geela u dirsataa. Nin ari soo celi waayena geel sooma celi karo. Boosaaso iyo Dani waxaan ku fiirinay meesha la yidhaahdo Garawe, waxaan qabyaalad ahayn iyo inuu kala qoqobo Bahdir iyo nimankii uu ka dhashay oo jifada ahaa, Bahdir iyo Bah Dhulmahanto weerar isaga holgeeya subxii dambe, waxbana uma harin. Maya, waxay dhaca waa laga hadlaa. Waxaa la doonayaa marka Daniya musharaxa waxay la mid tahay madaxweynaha Kenya musharax Soomaaliya oo ah oo xilka madaxweyne ka raba, taasay la mid tahay. Daniya musharaxa midka Imaaraadka xakumaha musharaxa oo Soomaaliya xakumahay la mid tahay. Dani Soomaalinimo intuu joogana kuma shaqayn, haddana cidna ka filime. Muqdishona inuu inta yimaado madaxtooye fadhiisto oo madaxweyne ka noqdo oo macnaha Soomaaliya oo madaxweynaheedii baresidentedeedii federaalka Dani la yidhaahdo, waxay nagu tahay riyo ee soo jeed nagu maaha. Hadduuna riyo ku noqonayna soo jeed ku noqon maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalkaanna wax badana kolley lagu soo baxshay oo juhdi badanaa lagu soo baxshay ilaa 2000 lasoo toosinayay, soo maaha? Waxaa la rabaa ha laga daayo dadka Daniya musharaxa iyo dadka noocaasoo cuqdada qaba. Nimaa cuqdad qabinaa loo baahan yahay dalkan, dadkan waa daaleen. Dani nin cuqdadaysan waaye oo jinfadiisa xataa u qaba ciil.
Dani waxaan isleeyahay waa nin ku fashilmay mataqaana maamulka Puntland. Uma malaynaya marka inuu waxba soo kordhinaayo. Marka waxaan isleeyahay aragtida haddaan dhiibto, Dani wuxuu soo kordhinaayo ma laha. Marka waa nin ku fashilmay Puntland, nin Puntland ku fashilmayna uma malaynaya dowladda federaalka inuu waxba ka qabanayo. Waa aragtaa Puntland isimadeeda, waddanka waxaa ka talinaya Puntland isimay lahaayeen. Isimadii ayuu dagaal ku sameeyey, khilaaf ayuu Puntland ka dhex abuuray. Marka waxaan isleeyahay nin maamul ama state mataqaanaa maamuli waayo oo khilaaf ku abuuray, uma malaynaya marka in uu Soomaali isku hayn karo, uma malaynayo. Marka saasaan isleeyahay. Marka nin xoogo xanaaq badan waaye. Waa tii hadda ka hor baarlamaanka Puntland uu ka carooday xildhibaan ka mida uu ka soo cararay. Marka waxaan isleeyahay waa nin ku fashilay meesha. Wallaahi hadda waxqabad uu Puntland u qabtay anaga hadda maba arkan, ma aragninba. Marka waxaan isleeyahay mashaariicdii Puntland ay heli jirtay xataa Inaysan waxba uusan kaga qaban, kaga faa'iideyn. Marka waxaan isleeyahay waxba Puntland ma soo kordhinaa Deni, wax uu soo kordhinaa ma laha.
Waxaan leeyahay ninka Saciid Deni horta wuxuu galo wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Waddankiisii oo lacagtii xooshku micnaha haddeer aa micnaha waxba ka goyno, ummaddii masaakiinta waxay shaqaystaana waxba u tari waayeba, waddankiisu wax ka qaban waaye. Ninka haddeer intaas yaroo bari iyo Mudug wax ka qaban waaye, ma is leedahay Muqdisho waxbuu ka qabanayaa? Maya, isma lihi. Waayo waa garanaynaa, caddaan soo taagnaa, waxaan soo taagnaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, waxaan soo taagnaa ninka la yidhaahdo ninka ku xigay. Marka haddaa ay dhihi leed haa, Faroole hadduu ahaa lahaa waa laga yaabaa inuu waddanka wax u qabto Cabdiraxmaan Faroole, laakiin Deni waxa waaye meeshaas meeshaan shimbiraha looguma baahna. Waddanka ninkii wax reerkan soo gaarsiiye waa la yaqaanaa. Kole nin walbana aragtidiisuu ka dhiiban karaa. Wuxuu ku soo kordhiyey waxaana caadi ahaynba kalgo'go Puntland. Waagii ninka la yidhaahdo Faroole ani waa taagnaa, waagii ninka la yidhaahdo madaxweynihii ku sii xigay Faroole, sicir barar iyo gaajo iyo wuxuu ku soo kordhiyey iyo waxaan loo joogin. Marka haddeer ani ismiliyey Saciid Deniya micnaha Muqdisho wax ka qabanayo. Nin Boosaas iyo Garow isku muuqato wax ka qaban waayo, maa micnaha wax ka qaban karo Muqdisho? Waxba kama qaban karo. Waa rag iska dhicis waay, rag iska dhicisna meeshaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad dalka wax loo qabto iyo dadka shacabka in wax loo qabto, laakiin rag iska dhicis, reer hebel waaye, reer hebel waaye ma taal meeshaan. Waxaa waaye Soomaali weyn baa ku dhaqan meeshaan, qabiil kuma dhaqana. Waddankan reerka uu gaarsiisan yahay nin baa soo gaarsiiyey, Ilaah baa gaarsiiyey. Haddeer noocaan isleeyahay rajadan dhankaas inay u jaleecdo. Aniga aragtideeda markaa asitiisa aan ka hadlo, waxaan isleeyahay rag iska dhicis waay, rag iska dhicisna meesha looguma baahno. Horaaba kugu sheegay moo, rag iska dhicis meeshaan looguma baahno. Waxaa meeshay u baahan tahay dal iyo dad in wax loo qabto. Marka waxaan isleeyahay meesha oo haddeer masaakiinta ku baahanayso lacagtii xooshkii oo macnaha dhulka u dhigay meeshaan waxa waaye Soomaaliya nahay, lacag Soomaaliya baa shaqaysa, lacag Soomaaliya buu meesha ka shaqayn waayebo. Ka hortiisana dad baa meesha hayay, lacag Xoosh baa shaqaynaysay, wax walbaa shaqaynayay. Haddeer meeshii wuxuu ka dhigay sicir barar, dadkii meesha ku dhaqnaaya waa hadda Xamar uu soo qacabo, muxuu qabanaya?